Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Magaalada Boorama noo saaray magaalo aad u qurux badan, dalxiis kusoo baxaysa run ahaantii.
Visit kuwaasay ku tegeen, muxuu ahaye, gobolka Awdal, taasoo ahayd abaalmarin tartankii Kaaba competition dugsiga aan ku guuleysanaa anagii fasalka dhigaya.
Waxaynu joognaa hoolkii qalinjabinta. Aad baynu runaantii u faraxsannahay. Ardayda qaar bay maanta ugu horeysaa gobolka Awdal iyo jaamacadda iyo magaalada Boorame iyo marka horta ardaydaasi si gaara iyagu u faraxsan yihiin.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee hablahee Nuuraddiin uu ku guulaystay tartan aqooneed muddo u socday ardayda dugsigaasi, islamar ahaantaasina lagu abaalmariyey dalxiis ay ku tageen magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Isii sharaf ceebla-aan socoyey, Cadoy Bilan Nuuradiin carigena.
Isii sharaf ceebla-aan socoyey,
Cadoy Bilan Nuuradiin carigena. Casriga jira ee la jaanqaadiyey, Cadoy Bilan Nuuradiin carigena. Cadceedda sideeda nuur curiyey, Cadoy Bilan, Cadoy Bilan, Cadoy Bilan Nuuradiin carigena.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idil ahaantiiba waxaynu ku soo qaadan doonnaa, haddii Eebba idmo, tartan aqooneed u socday ardayda dugsiga sare ee hablahee Nuuraddiin, tartankaasi oo ugu dambayntii ay ku guulaysteen fasallada 3C iyo 1E. Waxaana maamulka dugsigaasi ay abaalmarin ahaan uga dhigeen ardaydii ku guulaysatay tartankaasi in dalxiis iyo dalbarasho ay ugu saaraan magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, iyagoo booqday Jaamacadda Camuud, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen xubno ka mid ah maamulka jaamacaddaasi.
Alxamdu calaa salaamatikum. Awooddeena kuminan iman. Ilahi subxana wa tacaala yaa inoo sikray inaan maanta form ones and form threes aynu ku soo dhoweyno jaamacaddii Camuudeed, weliba hoolkii ah qalinjabinta intaasoo kumayaal kun ay ka qalinjabiyeen. Waa idinku soo dhoweynaynaa. Marka markasta soo dhowaada. Aayad baan kusoo gebagabeynaya inaan ku bilaabay ayada, laakiin waxaan taasi hordhacan bay ga ahayd inaan anigoo mid ka mid a maamulka qaybta Jaamacadda Camuud, qaybta sharciga aan ka ahay maamul, inaan idinku soo dhoweeyo hoolkii iyo jaamacaddii si guud. Soo dhawaadan. Ilaahay waxaan kaga bixi, adduunyada waa waxaa la dhahaa waa faniya la dhahaa, waa wax dhammaanaya. Dhaldhalaalkan dee waa laga tegayaa. Imisaa dhaldhalaal? Qaaruun baa ka mid ah, muu jooga dee, lacagley buu ahay. Fircoon baa ka mid ah, muu jooga dee. Marka waxaan isku dardaaranaa oo dardaarankeenu yahay, meel kastanu joogno, Alla ka cabsiga Ilaah baynoo dardaaran. Waa la is weydiiyaa, who successor yaa horta guulaysta? Qaar waxay dhahaan ka lacaglada guulaysta, soo ma? Qaar Bill Gates bay idhahdaan, kuwan lacagleyda adduunyada. Qaar waxay dhahdaan qof kasta oo maxay ahayd inay ma guryale. Qur-aankana Ilahay noogu sheegay ka guulaystay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Halkan baan ugu dan leeyahay, eg waa la wada dhiman doonaa, soo maha? Laakiin iyaa guulaystay? Faman zuxzixa can innaar وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ka dhabti kaasaa guulaysta. Laandheerigu waa ka jannada gala, laangaabkuna waa ka Ilaahay maxay ahayd inay jannada ka fogeeyo. Ilahay nagama dhigay caadan lama naarta Ilahay naga fogeeye. Taasay noo balana. Meel kastaynu joogno, nolosheenna waxa weeyaan Ilahay baynu isku xidhanaa. Wax kasta Ilaah bay noo fududayn, insha Allahu tacaala. Taas waa dardaaranka kaga baxayo. Dee halkanna waxa weeyaan qalinjibin kastoo Camuud la qabto, Qur-aanka anun baa u fura. Marka maanta waxaad xasuusiseen waxay ku dambeysay qalinjibinta u dambeysay Qur-aanka furayay anigoo masterta politics science ka politics Islamic politicskan ka qalin jabiyey. Dee waxa weeyaan maalintii qalinjibin kasta waxaan halkaa maan Qur-aanka akhriyaa. Dee Qur-aanka ma sii daynayno, why? Dee nolosheenaa ku jirta. Dib jir waan iska noqon lahayn, yaa naga xiga? Waa sigaarka waan cabbi lahayn, yaa naga xiga? Dee noloshaana saa ku jirin. Nolosha macaankayga wuxuu ku jiraa adigoo xadhigga Ilaahay haysta. Run baa idiin sheegaya, waa idinka weyna, waalidkiin baana waa mahadsantiin. Maamulkana waxa weeyaan saaxiibadeena, de waa waxa weeye macallimiinteydii oo
Intaasi kadib ardayda ayaa sidoo kale booqday hoteel casriya oo dhismihiisu hadda uu ka socdo magaalo madaxda gobolka Awdal, kaasi oo leh beero waaweyn oo lagu nasto. Ardayda ayaa muddo wakhti ku qaatay halkaasi. Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay barnaamijka waxbarashada idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa ka warramay sida ay u arkaan dalxiiskani lagu abaalmariyey.
Bismillaah, anaa magacayga Yaasimin Maxamed Cumar, kana socota iskuulka Nuurudiin. Maanta waxaan noo saaray dalxiis aan ku tegayno magaalada Boorama, oo anagoo ah kuwii ku guuleystay tartankii kaabaha competition. Magaalada Boorama noo saaray magaalo aad u qurux badan, dalxiis kusoo baxaysa run ahaantii.
Maxaa kusoo aragtay Boorama?
Boorama waxaan kusoo aragnay.
Jaamacaddii Camuud oon in badan doonaya jaamacadda soo arko, iyo hudheelo aad u qurux badan iyo buuraheyga qurux badan runtii, iyadoo ah magaalo dalxiiska ku fiican oo dadku inta badan ay doonaan tagaan oo meelaha dalxiiska loogu baxa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale aad ugu xiiseynayso?
Waxay kaga duwan tahay buuraheyga, buuro dhaadheer bay leedahay, waa magaalo sareysa. Marka dhex maraysa yani buuro inaad ku socotaad moodaysaa, buuro dhaadheer dalacan. Safarka noocan horta waxay noo sameynaysaa dhiirigelin ah inuu qofku yani markuu tartanka galo oo guuleysto, ardayda kale ku sahmiyayaan in tartankan ay guuleystaan loona saaro dalxiis. Waana wadna aragtaa in dalxiiska quruxda badan noo saaray, soo ku dadaalayna kale ka qayb gashaan tartan kale.
Magacaygu waa Hoodo Faysal Cali, ka tirsan ardayda dhigata dugsiga Nuurudiin Girls High School, kaasii tirsan fasalka 3C, kuwaas oo maanta lahaa visit, kuwaasay ku tegeen muxuu ahaye gobolka Awdal, taasoo ahayd abaalmarin tartankii Kaaba competition dugsiga aan ku guuleysanay anagii fasalka dhigaya 1E afternoon, taas oo ahayd markii koowaad aanu aniga run ahaantii aan u baxo gobolka Awdal, naguna abaalmariyeen maamulayaasha dugsiga iskuulku. Waxaanu leenahay dee Allah idinka jisaayi siiyo.
Sheekh Maxamed Aadan, maamulaha dugsiga sare ee hablahee Nuuraddiin, ayaa iftiimiyey ujeedka ay uga dan lahaayeen.
Waxaynu joognaa jaamacadda Camuud, gobolka Awdal. Waxaynu joognaa hoolkii qalinjabinta. Aad baynu runahaanti u faraxsannahay. Ardayda qaar bay maanta ugu horeysaa gobolka Awdal iyo jaamacadda iyo magaalada Boorame iyo marka horta ardaydaasi si gaara iyagu faraxsan yihiin, si gaar iyagu faraxsan yihiin. Aniga lafteeda halkan waxaan imid dhowr jeer haddana, laakiin markasta isbedel baa dhacaya, dhulkuusii qurux badnaanaya, wadooyin baa la samaynaya, biriishaa la samaynaya, jaamacaddii hore usii maraysaa. Markaa run ahaantii lagama dhergayo. Marka hore horta Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Ardaydaas waxay ku guulaysteen tartan la yidhaahdo Kaabe 2, iyagoo galaaska 3C u galay kaalinta koowaad 23 galaas, iyo galaaska 1E oo u galay kaalinta koowaad 24 galaas, 14 galaas. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay safarkaanu soo qaadanay ee dalxiiska ah. Waxaanu tagnay jaamacaddii weyneyd ee aqoonta, jaamacadda Camuud. Waxaa kaloonu tagnay hudheelka Safari oo iminka dhismihiisu ka socdo magaalada Boorama, gaar ahaan dhulkii seeraha magaalada xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Run ahaantii aad iyo aad bay ardaydu uga mabsuudeen oy ku farxeen.
Cadoy bilan Nuuradiin carrigeena.
Tacliin caynaanadeed noqoyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carrigeena. Tacliin caynaanadeed noqoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carrigeena.
Jaliga naga caafimaad siiyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carrigeena. Jaliga naga caafimaad siiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carrigeena. Ku caan noqoyo cilmiga fidiyey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin carrigeena.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Aamiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabinta anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleyto. Barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono haddii eebbaydmo. Dhammaantiin waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.